Lasagnahan xalay 5 saac habeenimaa sameeyey. Inaa idin soo dhigaaraba haddana waxaas dhahaa dadka saacan way kala jiifteene, waqtigay soo jeedaan u dhig, ma fahamtay? Ugu horeyn dabka wax yar basal kusoo shubtay, hilib waa kusoo darsanaysaa, karootana ha iska hilmaamay. Zaa-idaa ugu xiisa wallaahi. Calaa kulli xaal, intaas markaas kusoo shiilay, waxaa kusoo darsaday yaanyo sibirsaan aa soo shiiday, ketchup iyo shiishiid. Intii aa isku soo daraysaa, waxaa sugaysaa intuu kasoo badbadayo, ma fahamtay? Geeskan waxaa ku sameysanaya beeshameelkeyga, wax yaroo butter ah. Burka iyo caanaha waa isku qasay. Awal waa kala shiili jira, ma fahamtay? Hadda way isla soo karkarayaan le, tartiib maba ku dhiwaayo, digsigana makaaga dhegdhegaayo. Go ahead, waxyar filfil iyo cusbo isaga soo darso. Maraqan sidoo kale kabsar caleen iyo toon iyo waxaa kusoo darsaday filfil iyo cusbo, maasha Allah. Maraq waa noo soo kale, beeshameelkan sidoo kale. Meeshaan waxaa kusoo darsanayaa cheese. Cheeseka waxaa isticmaalaya oo burgerka loogu talgalay, waxyar jaalo jaalo oo qurux badan oo ku siinaya. Inta badan lasagnaha waa aragteen, waa karin jiray, laakiin stepkaas waa ka baramoosay. Waxaa lay bilaabay, mataqaanaa, lasagnaha baaquli weynaa ku shubaa, biyo kuleela kor uu geenaya. Waxaa ku arkay stepkaas markaa sameeyo zaa-id oo iskugu dhegdhegaa, waa iga go-a, ma fahmino? Waa ujeediin hadda soo furfur u kala noqday oo iisoo raacraac way asidhan. Kadib ugu dambeyn waa wada taqaaniin processka, lasagnaha soo saaranaysaa. Waxaa isku soo daray beeshameelka iyo suugadii. Easier waaye that way. Marka ayaga dhan soo wada dhameysid, foornada soo gelinaysaa 15 minute oo kale. Processkan waqti dheer ma u baahna, maadaama lasagnada hore a usoo karisay. Cheese kor ka saaraysaa, isdhan qurux oo kugu soo baxaya. Any type of cheese aa haysatida isticmaali kartaa. Again, aan waxaa isticmaalaya cheeseka burgerka. Waa kana saana ugu soo baxay ugu dambeyn. Aad iyo aad u macaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soomaali meel walba ay joogto cashay ku dhiban yihiin. Ilaahay amarkiis, anina ayadaaba ii fududbo. Ugu horeyn cashadaaneed yaa karsanooyaa cabada bardha iyo chickenkaaseet yaa isku daray. Chickenka daqiiqada ku karaya waa yartahay, soo bardhada iska soo horkarso. Kadibna caraf carafa ku darsaday. Waxaa hasiti ku darsa soya sauce, la-aantiisa ama bucun kariba cunto. Waa kasaa, waa ujeediyey, malabaa ku daray. Malabka muxuu taraa? Oo isku dheelitiraa cuntada, dhanaanka ka dilaa, ma fahantay? Kadibna barbarooni iyo basalaa ku darsaday. Ada hadaalabti wax kale inaa ku darsatid, go ahead, don't be shy. Kadibna burkeygaa soo fidsaday. Yaa sizeka chapatiga camal ama ceesh kale la rabaa, ha isku soo weyneynin, kuuskuus burburiyo kaa noqonin. Kadib dhexda soo gasho. Ani cheese badan ma ii yaalin, dhan ahaan lay ka dhigan karaa camal anaa, ma fahantay? Doo cheese badan ii yaala waa ka buuxsa lahaa, hadaalabti ka buuxso. Kadibna "Brush your eggs on top of the bread" ee dhahan gaalada. Anaga waxaa dhehnaa laakiin ukunta garaacan rootiga korka soo mari, sababta rootiga ku gaduudina. And bye. Quraac ayaan dhexdaas aa soo dhigay, saana u karsaday. Dada commentiga waxay igu soo qoreen, "Abaayo, combinationka muu macyahay, laakiin ukun ku darto." Maanta waa tijaabiyey and it was so good, interesting waaye. Marka adi wax soo dhigtid, dadka qaarna ilaa meesha waxaa ku jira dadka aqoon badan, maasha Allah, wax kugu soo kordhinayo, ayagana wax ku sheegayo. Waa platform fiican, I love it. Mar walbana waxaa la kala faa'iideysanaa. Aniga xitaa waxa dadkaas ay ii faa'iideeyeen video ahaana mar kale usoo celinaa. I'm so proud of you guys. Thank you for following me. Maadaama follow isoo dhahdeen idinka dhan dhammaantiin alhala idinku mahad celinaa. Wax walba oo mataqaanaa ana idin soo gudbiyo, haddaa aragtiin adinkane in wax lasii raacin kara, soo sheega, waa sii faa'iideysanaynaa hadduu Ilaah idmo. Waa kana saana kusoo baxay.